Waxaan rabaa sabaayadda aan xalay sameynayay sidaan u sameeyey ama sidaan u qasay, sidii u rafaaqi, sidii u cajimi, sidii isku dardari camal inaa idin tusano. Waa kanaa baaquliga oo waxaa inta ii yaalo. Sidaa rabtida u qasan kartaa, laakiin ani mar walba waxaan sameeyaa sida fudud. So this is a cake mixerka, waa mixerka maaragtay oo keega lagu mix gareeyo oo gacanta leh. Waa kan, waa diyaarkus, mashiinkaan isticmaalaya ya. So inta waxaa ii yaalo koob oo caano oo qandac ah, baby. Waxaa ku daraysaa also koob biyo ah oo asagana koob biyo qandac ah aa ku dare. Waa kana, dhac ku sii. Waxaa ku daraysaa 2 tablespoon of melted butter, waa butter ama subag oo la melt gareeyey. Wax yar in yaroo beenbeeney ah maaragta oo sokor meel dheer ah majeedaa hahee iyo wax yar cusbaa dhac ku sii. Waa kana, actually waxaa isku daray 2 tablespoon of butter ama subag oo la dhalaaliyey, koob caano oo qandac ah, 2 koob oo biyo oo qandac ah halaan dhahaa data, but it's actually 2 cups of water. Haddana xabad ukunaad dhac ku siinee ya, dhac ku sii, baby, mujeedaa hahee. Inta waxaa ii yaalo black seed aan kal iyo mooyo aan ku cadeeyey. You're gonna put that in there. It's amazing. And caawa waxaan u wadaa sawaayadan, maasha Allah, wadaad quraan noo akrinayay. Marka sawaayad waxaan rabaa hadda wadaadada wadaada friendly ah ya. Iyo waxaan ku hoolayaa wax yar oo hurud. Kan waa xididka oo hurudka ah, karoodu ekyaa barisnaad, waa xididka oo hurudka ah aan ku hoolayaa. Waa kana, mujeedaa, hurudkii aan ku hoolay. Maxaa la dhahaaye, xabasoodadii waa kaas ama black seed, 2 tablespoon of butter, 1 cup of warm milk, 2 cup warm water oo ujeedaa, iyo about a tablespoon of sugar. Waa isku labaysaa, okay. Maasha Allah, is mixing, waa ujeediin. Haddana waxaan isticmaalayaa, I'm gonna start with a cup of whole wheat flour, Hindidaan ka soo gaday. That's the first cup. Haddana second cup aa ku shubee. This is our second cup. Yaha isku labmo. And then I'm doing half. So that's 2.5 cups of whole wheat. Okay? Aniga waxaan jeclaa inaan mix gareeyo, so I'm gonna use one full cup of, waxaan isticmaalayaa regular white flour. I mixed mine, but you don't have to, qasab maa inaa mix garaysid. Waa kana, haddana 1 cup of regular flour ka oo burka cad aan ku daray. So that's 3.5 cup. Okay, I'm gonna add that in there. Laba iyo bar oo whole wheat ka ahaa iyo hal oo cadkaan ku daray. Okay, let's mix that. See how it's mixing? Waa kana alaabtii oo weli qasmaysa, mujeedaa. So waa 2 koob iyo bar oo whole wheat ka ah and hal koob oo burcadka ah. Haddana half a cup of burcad kalaan ku daray. So waa basically 4 cups, yeah, 2.5 cup of whole wheat, 1.5 cup of regular white flour. And as I said, optional waaye, qasab maa inaa isticmaashid burka cadka ah, qasab maa inaa isticmaashid whole wheatka, but ani I like to mix it. Okay, waa kana, haddana bes waa ka damina. Okay, I'm gonna go ahead and waa ka saarayaa. Waxaan ku shubayaa baaquli kale aan wax yar ku cajimo. Cajinkana wax badan igama baahna. Already the mashiinka has done it for me. Mashiinka already ii qasay iyo cajimay, just a little bit inaa adkeeya le. So mujeedaa siduu uga daadanayo. You want it that consistency, you don't want it too hard. Okay, mujeedaa burka intuu kaaga badan lahaa inuu jilcanaadaa kuron, because you can do that. Hadhowda baaquligaad ugu dari kartaa, ku cajimi kartaa, mujeedaa. So waa kanaa burki makiinada waa kasoo saaray. As you can see, is very soft, which is no problem. Wax yar buraan kor uga darayaa, in yaroo saliid ah aan ku cajimo ama aan ku rafaaqo aan dhahnaa unuka ya. Haddana cajinkana easy kuu noqonaa because burka asagaaba israacaybo, mashiinkaa kuu qasay. Haddii aadan mashiin qabin, macaanta soo gado, is good for you because gacanta waa ku daalaysaa, especially anaga hooyooyin, we cook all the time for our kids. Ilmeena aaday u yaryar yihiin. Is good to invest in mashiinka maaragta duulshada duulshale looguma talagelin. You can do buskut, you can do sabaayad, bur dhan oo la qasaayo oo saan oo kale loo cajimaayo wuu kaa caawinayaa.
Waa kana burka haddana waa daboolaa, xoogoo ha isdhexgalo, xidid ha noqdo. Yaa bur markaasaan oo kale u khasiis wax yar, even if it's 5 minute, dhig, dabool, ha isdhexgalo, ha isfahmaano. Yaa haye ha aqalgalaan abaay. Yaa xoogoo ha isdhexgalo burka, haddana dabool 10, 15 minute, 20, 30, the longer the better, okay? But I only have like 10 minutes, so I'm gonna just let it for 10 minutes, give it time to get together, okay? And that's the huruda. You know what, waxaa loogu talagalay dad akhyaaro wadaada ah oo quraan noo akhrinayo. Waxaa la rabaa wax protein ku jiro, energy ku siinayo, daawo aho. Ya waa ujeedaano, the black seedka waa garaacay, waa tuman yahay. It looks like whole, but it's not. Waa tumay and hurudkii waa ku hoolay. My goodness, it's amazing. So waa kana sawaayadeeni. Yeah, haddana I'm gonna cut in the middle. Yeah, so I'm gonna do one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So waa kana kiiba waa goona, waa kuusaya. Okay. So waa kana sawaayadii oo aan fidiyey. Haddana saliid yar dhac ku sii marmari. Yeah, so different ways, si kala duwanaa u samaysan kartaa haddii rabtid tan oo sas isas laiskugu laabayo, but ani I like the one maaragt oo saan loo soo laabayo. It's very hard to do it with one hand, and this is my favorite one. It's a long process, but if I'm making like a classy, high class sabaayad, yeah, dad la yaqaan markaa u sameynaysid, yeah, you gotta roll it like this. Sas inaa u waxaysid waay ujeeda. Hahe, it's very hard with one hand. Gacanta kale waxaan ku hayaa telefoonka, but usually it's very easy markii oo hal labada gacan aa isticmaalaysid. So I just roll it like this, ujeeda, and then like that. So saana waxayna, yeah, but this is one way. This is one way that you can do. You're gonna choose whatever that is easy for you. This is one way gurigeena loogu sameyn jiray, and then I'm gonna show you a second way aan bartay how to do it. Waa kana tii labaad waaye, and this is a second way aad u samaysan karto. Yeah, saliidaada mari. Tii hore cinnamon roll camal aan u duubay. You could also do this technique like that. Yeah, jarme like that, and then you're gonna take each and roll it like that. You did that like this, baby. This actually, I like this. Very easy. So u duube. So waa kana, and then you can do this. Yeah, this is a second way. Get weird in here. So this is a second way that you can do your sabaayad. So good. All right, and then the third way oo easier ka eh, markaa teenska ahaa oo habeenka cashada ku qornaa, haddaanan ka qunnayn maaragta, if I'm not feeling making dinner that night, this is the way aan u roll garayn jiray. My mom be like, "Huh? Ma laga qunna no cawada lugta noo lagu walaaqi," because I would do this technique. Yeah, it would save me time. Yeah, so nooca saddexaad aa u duuban karto to make it easier for you. I used to do this. My mom hated this kind. Be like, "Ah, cawada cawada hor ii bax aa loo sameeyey sawaayad." I'm gonna do like this. So waa kana saana aad u samaysan kartaa the third way. My mom hated this. Hooyaday waa nabceed noocan. She knew that night I wasn't up to part with my sawaayad. Yeah, hadduu home uu ku yaaldaa meel ka daahsan tahay, this was my to go to. Yeah, but aniga I usually like these two. Kan iyo kanaan jeclahay. You get more layers, you understand? And this way na is really good. Yeah, I like this way also because waxaan ku jeclahay marka sawaayada dubaysid, I love the flow maaragta Kusoo baxdo. Yeah, taasa duube. Yeah, taas dhacsii. Waa kana, is ready. Noocaana batay because it's quicker. It's quicker, okay. Yeah, dhac dhac. How many we got? Looks like we got 11. Bon appetit. Waa tana midii squareka aheedaan ka bilaabay. Yeah, haddana waa gedinaa. Yeah, dhac dhac. So what I'll do is put a little bit of oil and go to work. Ujeedaa, tan squareka aheyd waaye se usoo buufismoos. Hehe. Hey, it is ready. Okay. Ani ha igu daysan intay qaado ama farkeeto. My fingers are used to the heat. That's why farahey burus kana burus u malaysaa. So noocan nooci oo saan u samaysnaa waaye. This sign, this kind waaye, okay? This is how it came out. It's ready. Ka saar. So noocan nooci oo saan u samaysnaa waaye. This sign, this kind waaye, okay? This is how it came out. It's ready. Ka saar. So haddana noocan waa noocan asagana. Let me show you guys. Nooci aan saan u sameey waaye. Actually, I feel like markii la dubaayo, noocan is the prettiest, is the way it comes out. Because you turn in this way, dabka si fiican u qabanaa. Yeah, let me see. All right, let's giddy. So this is what I mean. Mujeda, I love the flow. Noocan markaa u samaysid. I love how it flows. So pretty. Plus it's more puffier. And it's easier, I feel like. Kana dhacsii. Yeah, saliid yar dhabac ku sii. Saas u wareeji. Shaq shaq wareejiyo hurguf. Sii wadid saxan kale saaro. Yeah. Dhac ku sii abaa. So waxaan rabaa inaan idinla wadaago birtan waxaan kasoo gaday Burlington. I think it was like $10, but it's a life saver. Wallahi, it's a game changer. And you know one thing about cooking, markaa wax karinaysid, digsiyaasha isticmaalaysid makes a difference. Yeah, aaday muhiim u yihiin waa digsiyaasha wax ku karsatid. Not all cooking cookware are the same. Yeah, the quality, the better. Maasha Allah, maasha Allah. Sawaayadeeni waa kanaa, kusoo dhawaada, is ready. Yeah, saan markii aad u dubto, haddaan banaanka hadda saan uga tago ayadoo saan u furan, waa leerta markay marto maaragta way kakanaysaa. Any bur is like that. So waa la daboolaa, you understand? Put a cover and let it get soft. It's soft already, but because it's hot, it's xogo crunchy too, but we want it to soften up. Soft inay noo noqotaan rabaa. So waa dabooleysaa. Okay, always bur markaad samayso iska dabool, haddii kala dee leerta sas u martaan ku dhahay taftas taagaha. Hey, kusoo dhawaada. Haddana waqtiga fuulkaa la soo gaaray. Basashii aan shiilayaa. I love purple onions. Yeah, this is one of my favorite and it has so much flavor, basasheena. Yeah, kusoo dhawaada. Haddana waqtiga fuulkaa la soo gaaray. Haddana qaado oo waxaan ku darayaa toon. Yeah, waa minced garlic aa dhac ku siinaysaa. Yeah, haddana qaado oo waxaan ku darayaa toon. Waxaa ka dabageynaysaa fresh tomatoes oo chopped ah. Ha isku shiilmaana bye. Waxaa ka dabageynaysaa waa kaas yaanyadeen mujeedaa with the garlic. Now I'm gonna add sweet peppers aan jarjaray. Waa barbarooniga yariiska ah, baradho hal xabo. Ilmaha qaaraa baradho jecel. In the food I added, simple and easy. Yeah, waxaan ku darayaa garlic salt. Yeah, dhac ku sii. Kulabaan ku dhahay, isku lab, isku lab, isku lab. So laba koob oo biyaan ku daray. Haddana digirteeniyaan ku daraya. I have black beans, I have pinto, labadooda. Those are our favorite, taasaan ugu jecelnahay. Yeah, hey, tan cawada ma burburinin digirta, maraq camal aa u rabnaa. Waa per request. Yeah, let this ha isku milmaanaan ku dhahay. Intaan ha isku karsanto, ha isku milmaana. Dabka u gaabi, faraha ka qaad. Yeah, hey, bye. Maasha Allah, waa kanaa fuulkeeni, slow cooking.
Dabkaa u gaabiyey, farahaan ka qaaday. Markaan ka dejin rabana waxaan ku darayaa taxiini. Maasha Allah, waa kanaa fuulkeeni. Intana waxaan ku sameynayaa galeyda oo cornka, sweet cornka oo macaan maaragta, aan shiilayaa. Salbukaan kariyey, aan kor ooga shubaa. Yaa salbukada waa aragtay iyo way bislaataa, waa ii karsan tahay. Alaabtahanaan shiilaa, kabacdi koraan uga shubayaa. Winter waaya, qaqawo waa jira, alaabahana laysku difaacaa. Yaa hahee, kusoo dhawaada. Soo sawaayadii waa tan, daboolkaan ka qaadaa. Saanaa la rabaa inay u roll garaysmato, mujeedaa? You gotta roll it like that, like a cigarette. Yeah, inaa sas iskugu roll garaysidaa la rabaa. You can even fold it like this. Yeah, look at this. You can even do this. Yeah, hey, kusoo dhawaada yaa, soo dhawaada. Waa kana cornkii. Yeah, it's ready. Haddana isagoo saana salbukada kor ooga shubaa. Yeah, maasha Allah, maba laga hadli karaba. Yeah, salbuka iyo bahashaan saan les oo loo kariyo, salbukada kor looga shubo, lagu laba aa ku cuntid, sidii macsar u heshid, honey. Waa kanaa salbukadeena. Haddana cornkii oo lasoo shiilayaa kor shabac uga siinaya, baby. Yaa mujeedaa? Hahee, saasaa ugu labeeno, kulab kulab. Ya wadaad kacbada soo iigu ducee doona le. Haye, waa kanaa salbukadii iyo cornkii shiilnaa. Baby, if you ain't had this before, in lagu dharbaaxa u baahan tahay. Markaan kuwa ku martiqaadi doono, whoever you are, alaabtaanaan kugu martiqaadayaa. Bun yar iyo daango dhac kor looga siiyey. Ya hay, kusoo dhawaadahe baby. Waa salbuko iyo corn, sweet corn la shiilay. Yeah, you see the grill mark, baby? Kusoo dhawaada. Haddana inta waxaan ku darayaa taxiini. Taxiini waa sisinteeni oo la shiiday oo kale. Ya waa aragtay, sisinta macsaraa laga sameeyaa. Also waxaa loo isticmaalaa sida yaanya shiishiidii oo kale. Waa aragtay, yaanya shiishiida suugada guduuday ka dhigtaa, wayna adkaysaa. Taxiinigana suugada ma aragtay dhadhan u yeelaya because waa sisin shiidan. Xoogahoon wuxuu ka dhigayaa thick. Haddaa rabtid creamy creamy uu kaaga dhigayaa also, and the flavor is amazing. Also hummuskaa ku darsan kartaa markaa sameynaysid. So hal qaadana u baahan tahay. Waa kana. So waa kana, hal qaadaa ku daraysaa. If you want it thicker, you can add more, but one spoon is fine. I just need the flavor. Yeah, dhac ku sii, thick uu ka dhigaa. Yeah, and markaan qumbo isticmaaleynin, taxiinigaa isticmaalaa. Sometimes I cook the recipe oo caana qumbo caanaha lagu kariyo, and also you can make the one with tahini like this. Yeah, masha Allah, so delicious. So mujeeda, it's ready, waa diyaar. Yeah, haddana waxaan ku darayaa kabsar iyo saliid macsaro. Get that. Dhac ku sii, is ready. Ayadoo saana ka dejinay. Okay, it's ready. Baaquligiisa dhac ku siinaysaa. Haye, kusoo dhawaada. Waa kanaa fuulkii, sawaaydi. Yeah, it's ready to go. Yeah, put a little bit of paprika on there, a little bit of black pepper. Fresh pepper is the best. You got your liima dhanaan over here. Go to work, girl. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kanaa fuulkeeni. Waa ujeedaa, wax yaroo saliid macsaraan kor dhac uga siiyey. Fresh filfil iyo paprika kor dhac uga sii. Ready to go.